Barnaamijkii 19aad ee Fagaaraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan Fagaaraha ayaa waxaa laga doodayey. Dooda Fagaaraha ayaa waxay ku saabsaneyd maxaa xal u ah dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool Waqooyiga Ameerika: Abuukar Armaan, Cabdixakiim Fiqi oo ahaa wasiirka hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdidaahir Yuusuf iyo Hudde Ibraahim. Dhammaantood waxay isku raaceen in xalka Soomaaliya uusan ku dhisnayn 4.5.
Ugu wanaagsan oo aan kusoo dhisnaa dowladda soo socota. La tashiyo badan ayaa hadda ka socda waddanka Soomaaliya. Ma nidaamka qabiilka ku dhisan 4.5-ka ayaan u isticmaalnaa dowladda soo socota inaan kusoo xuno baarlamaankeenna, mise waxaan isticmaalnaa deegaan oo ah deegaan ayaan isticmaalnaa deegaanka? Marka wuxuu noqonayaa
Waxaan leeyahay 4.5 waa aragnay, wuxuu ku dhisan yahay xaqdarro, wuxuu ku dhisan yahay cadaalad darro, waana kuma socon karno runtii. One man one vote-na ma dhici doonto oo ma saamaxayso duruufaha maanta jira. Habka ugu fiican oo aan leeyahay Soomaali maanta qof walba xaqiisu ku heli karaa waxay tahay in shanta beelood lagu qaybsado si siman oo aan ahayn kala
4.5 wax lagu qaybsado, waayo wuu inoo shaqayn waayo, waan aragnaa. Gobolaysigiina ilaa hadda waan ujeednaa inuu dhiig ka bilowday. Maantana Hiiraan baan ka akrinay iyadana inay dagaal ka dhaceen. Waxaana kaloo soo socdaan gobollo yaryar oo kale iyagana la rabay in la googooyo oo hadda la sheeg sheegayo. Marka kama hursanayso Soomaali inay dagaal sokeeye ku laabtaan, sidaasna ay waddankeena ama dad kale ama gaalo kula wareegto. Marka waxaan
Iyo waxa lagu wareegayo 4.5 iyo waxa nonsense-ka ah oo dhowr iyo tobankii sano soo dhaafay oo loo shaqayn lahaa. Constitutionka dalka waxa uu qabo aynu raacno. Sidee haddii doorashadii ay 10 bilood ka dhiman tahay ama wax yar ka dhiman tahayna, farsamadii kale oo shaqaynaysa oo shacabka Soomaalida meesha uu degan yahay iyo degmooyinkiisa ay soo doortaan.
Siyaan dhisaa oo qofkaasay hadhow one person one vote ha ka qayb galo oo qofkuu rabana ha doorto, qofkuu rabana ha diido. Awooddaas siyaasadeed markaad gacanta u gelisid, sharciyadaas aad u gelisid, then intuu qabiilka ka soo galaa? Ii sheeg. 4.5 dheh, 5 dheh, 6 dheh, it doesn't matter. Intuu ka soo galaa? It does not. Qabiilka marka wuxuu noqonayaa social structure.
Fagaara ayaa waxau yahay mid alaaba xalka Soomaaliya looga doodo, waxaana ka soo qayb gala aqoon-yahana Soomaaliyeed. Waxaa soo qabaqaabiyey Sadiiq Warfaa. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.